Magaalada Columbus, Ohio, markii ugu horeysay maanta aadaanka salaada casri laga maqlay masjidka banaankiisa, halka markii hore masjidka gudihiisa uu ku ekaa aadaanka salaada. Arrinkan ayaa timid kadib markii dhalinyaro isku xil saaray suurtagalnimada in aadaanka salaada laga maqlo banaanka masaajidka, iyagoo kaashanaya culimo, sanataro, sharci yaqaano isagu jira Soomaali iyo dad aan Soomaali ahayn. Masjidka Al-Raxma oo ku yaala xaafad ay Soomaalidu ku badan yihiin ayaa nasiib u yeeshay inuu noqdo masjidkii ugu horeeyey ee aadaanka salaada si furan u baahiya guud ahaan gobolka Ohio, gaar ahaan magaalada Columbus, Ohio ee dalkan Mareykanka.
حي على الفلاح.
Waa kuwaan dhalinyaradii soo qabanqaabiyey xafladda daahfurka aadaanka salaada laga bilaabo maanta ka dhici doona masaajidka Al-Raxma iyo qaar ka mid ah culimada oo ka hadlaya arrinkaasi.
Barakaatu. Runtii aad iyo aad baa ugu mahad celinaya walaalkii Shaaciye, insha Allah bulshada ka soo qayb galay, maxaa la walaalkeen Cabdisaciid, maxaa la isaga aad baa ugu mahad celinaynaa. Barnaamij maanta aad iyo aad muhiim nooga runtii baa ka dhacay maanta masaajidkii, salaadiina waa ka socota, waa maqlaysiin aadaanka uu ugu horreeyay ka dhacaa runtii State of Ohio. Waa runtii waa wax aadaan kor loo qaado, weliba xaafad ay Soomaali degan yihiin 100%ba farxad bay noo tahay runtii. Dad badan baa aad u qiiroonaya, xitaa runtii dareenka ay ku kacinaysay inay aadaan maqlaan. Dad muddooyin 20 sano, 30 sano ka badan aadaan maqlinin baa maqlaya markii ugu horreysay. Kulligeenna hadda waa maqlnay. Marka runtii aad iyo aad bay farxad noogu muujinaysaa.
Barakaatu.
Aad baan.
Maanta waxaa noo suuragalay in laga adimo masaajidka Arraxma, Columbus, Ohio. Waa gool ay ka soo shaqeeyeen dhalinyarada sida Maahir oo ay la taagan Ismaaciil, Daiman, Lula, Hodan iyo maaragtay walaalaha kale. Marka aad baan uga mahadnaqayaa dadka ka soo qayb galay, waana ma taqaannaa waxay ahayd good opportunity.
Haatu dhammaan akhyaarta ka soo qayb gashay maanta xalfadeena aad ayaa ugu mahad celinayaa. Waa anigoo ah magaceyga Luul Bashiir Axmed oona ku magac dheer Dheemaluula. Maanta waxaan qabanay wax oo aad iyo aad u muhiim ahaa jaaliyadeena communityga Soomaalida oo ku nool Columbus, Ohio. Waxaa ka mid ah aadaan in weligeena maqlin inaan maqalno aadaan 20 sano iyo ka hor, dadka qaarkood muddo 30 sano inaysan aadaan maqlin. Alxamdulilah, Ilaah ayaa noo mahaddaas leh oo noo fududeeyey maanta inaan helno. Waxaan u mahad celinaynaa dadka nagala soo qayb galay oo dhan iyo dadkii nagala qayb qaatay aadaankan oo naloo ansixiyey in uu noo noqdo wax birmad ah ama sharci ah oo gobolka Ohio aysan mar walba laga aadimayo shanta jeer oo salaada hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad ayay ugu mahadsan yihiin dhammaan abaabulayaasha iyo dadka ka soo qayb galeen iyo Shaaciya Media iyo miidiyaasha dhan oo ka imaadeen, insha Allah.
Maanta waa ujeediin, waa very historic moment Columbus, Ohio ka dhacday, masaajidayaashii ugu horeeyey oo xaafadda la dhaho Capital Park aan ku guuleysanay aadaankii oo lagu dhawaaqo shanta salaadbo oo forever ah ee se maanta bilaabatay ee u soconayso. Alxamdulilah, waan ku guuleysanay annaga iyo lawyerkeena, first lawyerka Columbus, Ohio ugu horeeyey. Maasha Allah, hawshan noo fududeeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Kowthar ah waan salaamayaa dhammaan qabanqaabada kulankan maantay, ugu horreeya sheikheena Qaasim iyo dhammaan inta kaleba. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh in maanta halkan aan iskugu wada imaanay annaga oo rabno inaan ka noqono witness ama xaduur ka noqono masaajidka oo laga adimayo. Masaajidka oo laga adimayo waxaan ka wadaa masaajidka oo codkii banaanka looga soo saaray. Waxaa ognahay shanta salaad masaajida in laga tukado, laakiin sharci ahaan Maraykanka lama ogola in codka banaanka laga maqlo. Marka alxamdulilah, masaajidkaas waxaa la dhahaa Masjid Raxma, wuxuu ku yaalaa Capital Park, meesha ugu badan ee xaafadda Soomaalida ay degan tahay. Marka insha Allah waxay u tahay sharaf dhammaan dadka degan iyo dhammaan Soomaalida oo dhan iyo dhammaan muslimiinta oo dhan, waa ilmahooda inay tusaan meel salaada sida looga adameeyo, codka sida uu yahay. Muddaan joogaa Maraykan, markii ugu horreysay aan maqlaayo waaye. Marka alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Waxaan leeyahay hambaliyo hambaliyo muslimiinta oo dhan. Waxay la mid tahay maalintii Nebigu Madiina ku soo laabtay oo uu ka bilaabay salaada. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad u leh, maxaa yeelay waa masjidkan maanta aanu ag taagana, masjidka Arraxma ee xaafadan Capital ku yaalla, waa masjidkii ugu horreeyey ee gobolkan Ohio ee loo ogolaaday in macnaha aadaankiisa uu banaanka u baxo. Waxaana ka shaqeeyey, khayr badan Allaha siiyo, oo sababkeeda lahaa rag dhalinyaro ah iyo rag culummo ah Oo arrintaasi juhdi badan iyo dadaal badan ayagaba ku bixiyey sidee arrintaani u suurtageli lahayd oo irid la arko u qaraacay, markii dambena alxamdulilah lagu soo guulaystay. Waxaan leeyahay marka raggaas dhallinyarada oo walaalaha ah ee weliba uu ka mid yahay macnaha saaxiibkan Ismaaciil, khayr badan Allah siiyey, ragga kale oo dhallinyarada ahaa oo ayagana macnaha tiimkiisa ku jiray oo la shaqaynayay, iyo raggii kale oo culummada ahaa oo ayaga naftigooda masaajidka macnaha nidaamkiisa iyo maamulkiisa gacanta ku hayay, iskaashigoodaas iyo ku suurta gashay arrinta iyada ah. Natiijadii marka waxay noqotay in aadaankan maanta hadda u dhaca. Marka waxaan u aragnaa arrin aad iyo aad u qiimo badan oo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay, maadaama aadaankii la wada maqlahayo oo si guud ahaaneed loo maqlahayo, waana shaciir min shacair islaam ka mid ah, waa calaamad calaamadaha islaamka ka mid ah oo maanta kor loo qaadahayo oo la maqlahayo. Waxaan kale oo iyagana sidaasoo kale ah, waxaa masaajidka darisla ah dad badan oo muslimiin ah, 95% waa dad muslima. Marka arrintaasi aad iyo aad bay ugu farxeen, way soo dhoweeyeen, ilaa bacdigood xataa markii hadda aadaanka u dhacay aan dareemayna ilin aan ku arkayna indhahooda, maadaama ay dadkan ilaa iyo 30 sano, 40 sano qaarkood halkan deganaayeen, xataa rag dhalinyaro halkan ku dhasho 20 iyo dhowr sano jir ilaa 30, oo markii ugu horreysay aadaan ay bannaan ka maqlaan hadda uu ahaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay arrinkaas ugu farxeen, waana
Maasha Allah, may aadaanka waa ku faraxsannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa wax wanaagsan in maanta gobolkeena Ohio, magaalada Columbus, aadaanka laga dhageysto. Aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah. Inkastoo dad badan markii hore oo fikirka aan la nimid ay kasoo horjeesteen oo dhaheen waxaa ka imaan kara maaragtay caqabado, ma suurtagelayso, haddana wax walba Ilaahay bay ku xiran tahay. Alxamdulilah, aad baan u faraxsannahay. Farxad kale oonan u dabaaldegi lahaana maanta ma jirto in magaaladeena Columbus, Ohio, masjid ka mid ah Masjid Raxma aadaankiisi toosa uu uga baxayo wixii hadda ka dambeeya.
Laga bilaabo maanta, dadka ku dhaqan magaalada Columbus, Ohio, gaar ahaan xaafadda Capital Park, ayaa waxa ay nasiib u yeelanayaan in ay maalin walba shanta waqti aadaanka salaada ay dhagahooda ku maqlaan ayagoo ku sugan guryahooda.
Cabdisalaan Mashaaciye, Columbus, Ohio.